So marka shuruucda markii aan cashir ka hadlayno, mar kasta oo bilowga aad tahay, waa muhiim inaad shuruucda aad la barato, markaasba aad la bilaabato, si khaladaadkaaga aad iskaga saxdo. Woher kommen du ma dhihi kartid, genau ayadana ma dhihi kartid. Waa baran doonaa ficilada, laakiin woher kommen du ma dhihi kartid. Weil ficilka sharcigiisa waa baran doonaa insha Allahu tacaala. Woher kommst du waa inaad dhahdid, maxaa yeele qawaaniinta Jarmalka waxay leeyihiin mar kasto shuruuc la dhaho. Markii aniga aan ahay ich markaa isticmaalayo, ficilka maxaa u dambeynayo? Du markaa dhahdid, adiga markaa leedahay qofka, maxaa u dambeynayo ficilka? Er sie es markii laga hadlaayo, maxaa u dambeynayo? Wir markii laga hadlayo annaga, ficilka maxaa u isticmaalaynaa, qaabkay u gedinaynaa? Maxaa yeele isku mid maaha. Mar waxaa la dhahay ist, mar bin, mar waxaa la dhahay bla bla. Ma garateen? Hadda meesha marka aa fiirisid, wie heißt du? Heißt du, ich heiße la dhahay. Wie geht's dir? Waxaa dhahday mir geht's gut. Fiir, isma laha, soo ma? Geht es gut dir? Wie geht's dir? Woher kommst du? Fiir, ich komme. Sayste marka du haddaa meeshaas kuu taalo, waa inaad kommst isticmaashid. Haddaad rabto inaad si isticmaasho, waa inaad inta kommen dhahdo. Ma fahanti? Kommen waa inaad inta dhahdo. Waxaa la yidhaha marka Alltagska, nolol maalmeedka, waxyaalaha aad aad iyo aadka ugu baahantahay ka mid tahay. War ma fahanteen? Muhiimadda dhan waa sehr wichtig in qofka uu fahmo waxaan bilowgooda hore. Haddii bilowga kaa halaabaan, ma garanayo goortay kugu toosayaan, way yara adag tahay. So dhinacaasi marka aan joogno, marka ha isboobsiinin, step by step, Schritt, maxaa la dhahaa, Schritt Schritt waxaaga u baro. Soo marka groß ma dhahni haa, maxaa kala noqonaya haddana? Saalax meel kasta hadduu qoro uu ku qoran yahay, ama hore ama gadaal, groß ma noqo, klein ma noqonayo. Maxaa yeelay magac waay. Nomenka iyo substantiveka, ficil wixii la dhahoo dhan, waxaasoo dhan waa u imaan doonaa. Laakiin waxaa waay Alltagska marka hore waa inaan fahnaa xagee u socdaa, magacaa, goormaa imaatay, xagee, meeqaa jirtaa, intaasoo dhan. Maxaa yeele markii meel aad tagtid, waxaan rabaa inaad dhihi kartid: aniga waxaa la dhahaa Saalax, waxaan ka imid Soomaaliya, waxaan jiraa intaas, waxaan maxaa la dhihi jiray ii sheeg waxaan Jarmalka joogaa intaas, waxaan ku noolahay, sorry, wax magaalo heblaayaan ku noolahay, waxaan joogaa Jarmalka intaas. Maxaa qabataa? Waxaan qabtaa waxaasi waxaas. Ich bin noch Schüler. Ama qofka uu dhaho, maxaa la dhahaa, ich bin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ich bin Mutter, alleinerziehend, ma fahamtid? Ich bin Lehrer. Soo marka wichtig inaan meeshaasi horta marka hore aan xoogga saarno, inaad qof haddaa u tagto aad dhihi karto: war ich arbeite, maxaa la, ich suche, maxaa la, Arbeit, okay, oo aad dhahdid, maxaa la dhahaa, ich habe einen Termin, ama aad dhahdid ich heiße bla bla, ich habe einen Termin, heblaayaa li dhahaa, ballanaan leeyahay, mahan ballanaan usoo doonto inaad dhahdid. Okay, because mahan maxaa kasoo jiraysaa lagu leeyahay mugti. Marka mahan maxaa kasoo jiraysa markii lagu dhaho, waa inaad dhihi kartid mahan ballanaa ku leeyahay. So marka wichtig waa, ma garteen? So qaybtaasi marka laga gudbo su-aashan, labada su-aal waa ka gudubnay oo ardadii aan isweydiinay sida uga jawaabi karno. So waxaa jira marka markii la imaado qayb labaad, waxay jirta la yihahdo Einkaufen, dukaamada markaa imaano. Dukaamada markaa imaano, marka hore waxaan u baahnaa inaan fahno ereyo muhiim noo ah. Okay, so ereyo muhiim noo ah, sax, absolutely. Safiya, si fiicana samaysay. Und dir, genau, hadda si fiicana samaysay haa. So aan imaano marka dukaanka. Markaa imaano marka qaybtan waxaan kaga hadlaynaa dukaanka. Markaa imaano dukaanka, waa qayb kamid a Alltagska, nolosha bini'aadanka markuu Jarmalka degan yahay ama meesha harta tag. Dee dukaamada waxa ugu muhiimsan waa, ma gartay, dukaamada marka aad tagayso waa inaad taqaano toddoba erey hadda aan kuu sheegi doono. Kow, inaad supermarketka taqaano waxuu yahay horta. Kow, shukuyaal inaad taqaanid. Laba, inaad taqaanid Brot wax la dhaho, waa maxay? Das Brot, rootiga. Die Milch inaad taqaanid, caanaha wax la dhaho, in af Jarmal caano lagu dhaho inaad baratid die Milch. Das Brotna in af Jarmalka lagu dhaho rootiga, in af Jarmalka lagu dhaho Brot. Inaad baratid tufaax markii aad raadinayso in Jarmalka lagu dhaho Apfel, in lagu dhaho der Apfel, inaadan ka reebin articlekaasi ku qoran oo lah der. Sidoo kale inaad taqaanid meeqaa waay qiimaheedu af Jarmalka oo ah was kostet das.
Taasi qiimaheeda waa maxay? Ya, taasi qiimaheeda waa maxayna waa inaad taqaanid. Sidoo kale aad taqaanid markii lagu dhaho das kostet, qiimaheeda waa markii lagu dhaho waa inaad taqaanid. Markuu ku dhaho 3 Euro waay, das kostet 3 Euro markuu ku dhaho, inaad intaas fahmaysid. Su-aashii sideen u weydiinaa marka? Su-aashii sideen u weydiinayaa waay. Su-aashii ayaan weydiinaynaa, qaabka u weydiin lahayn. So dukaanaa soo gashay, waxbaa rabtaa inaad gadato. So waxaad dhihi kartaa Guten Tag marka hore. Guten Tag, maalin wanaagsan. Guten Abend, guten Morgen, waqtiga rabta ha noqoto. Okay, Guten Tag, dadka inaad salaantid ummadda. Kadibna aad dhahdid was kostet das Brot? Was kostet, imise waayo inaad dhahdid der Apfel waa dhigi kartaa. Was kostet, maxaa la dhahaa, das Brot waa dhigi kartaa. Was kostet, maxaa la dhahaa, die Milch waa dhigi kartaa. Okay, waa su-aalaha muhiimka ah ee ardada laga rabo markasta inay yaqaanaan. Waa fahanteen sama? So was kostet das, was kostet das. So qofki hadduu kuu sheego priceka uu ku dhaho das kostet 2 Euro, hadduu ku dhaho das kostet 2 Euro, qiimihii uu kuu sheegay, sooma? Kadib inaad uga mahad celisaa tiraadid danke, waa mahadsan tahay. Danke, waa mahadsan tahay. Danke. Okay, so qaybtan oo Üben waxaad saas u weyn maahan, oo ah was kostet der Apfel. Apfel meel hadduu ku yaalo oo kale inaad sheegi karto muhiimadda. Okay, so taas halkaas uga gudbaynaa. Groupka waxaa laga inaan ku aragtaan driveka inaad ku aragtiin ama inaad meel kamid casharada ku aragtiin laga yaabaa. So qaybtan labaad ayadan saas oo kale waa qayb saddexaad oo muhiim ah. Waxaa la dhahaa Essen und Trinken. Qofkan waxbuu cabayaa, waxnuu cunayaa. Ereyada u baahanta inaad taqaanid markaa wax cunayso iyo wax cabayso. Markaa wax cunayso iyo markaa wax cabayso ereyada u baahan tahay waa inaad isweydiisid. Waxaad u baahan tahay horta quraacda markii laga hadlayo Jarmalka maxaa lagu dhahaa? Quraac Jarmalka waxaa lagu dhahaa Frühstück. Articlekeeda waa maxay? Das. Mar kasta inaad israacisaa. See lagu garanaa inay magac tahay? Maxaa yeele das Frühstück aa dhahday. Okay, das Mittagessen, qadadii waaye. Mittagessen, Mittag waa maxay? Duhurkiyaa la dhahaa. Mittag waa duhur. Okay, so Mittag duhur soo maha? Essen waa maxay? Cunno waaye. Mittagessen marka cuntada duhurkii la cunaa la dhahaa, barqadii la cuno, duhuradii. Das Abendessen waa maxay? Waa cashadaa la dhahaa. Abend cashadii ahayd, fiidkii ahayd, soo ma? Essenna cunto waaye. Das Abendessen maxaa Jarmalka lagu dhaho? Essen waa maxay? Cunto waaye. Trinken waa maxay? Cabitaan waaye. Kadib waxaa dhihi kartaa ich esse das Frühstück, ich esse das Mittagessen, ich esse bla bla. Okay, so muhiimaddu waxay tahay marka inaad fahantid waxan sida loo socdo. Mar kasta markaad tiraahdo ich haddaa isticmaasho, waxa aad samaynayso waa inaad ku dartaa. Mar kasto haddaa ich tiraahdo, waxa aad rabto inaad ku darto oo rabto inaad samayso waa inaad ku dartaa. Ich keligeed ma shaqeyso. Ich waa inaad wax ku dartaa. Ich aniga, aniga, aniga haddaad tiraahd, meel lalama istaaga aniga, aniga. Waa inaad dhahdi ich heiße bla bla, ich bin bla bla, ich komme aus Somalia, ich heiße Ali, ich gehe nach Hause, ich esse, ich trinke etwas. Macnaa inaad ishta wax raaciso waa lagaa rabaa, ficilna raaciso. Ich Wasser ma raacin kama dhihi kartid. Ich Mittagessen ma dhihi kartid. Ich Frühstück ma dhihi kartid. Ich Abendessen ma dhihi kartid. Nein, ich esse waa inaad dhahdid. Ich trinke waa inaad dhahdid. Cuntada trinken lama dhaho, waxaa la dhahaa esse la dhahaa, waa cunayaa. Ich esse. Cabid markaa wax cabayso waxaa la dhahaa ich trinke. Trinke waa wax cabidda, essene wax cunidda waay. Ich esse kuwaana raacin kartaa, laakiin ich trinke intaa dhahdid kuwaan ma raacin kartid. Okay, wichtig, iska jir, aad iyo aad uga taxadir. Luqadda waa u baahan tahay waxyaalaha Alltagska muhiimka ku ah uu qofka markuu meel taga laga rabo inuu yaqaano. Hadda waxaa baratay dukaan haddaad tagtid sida wax u weydiin lahayd rootiga, tufaaxa, caanaha waa weydiin kartaa qiimaheeda, sooma? Dabakaayada markaa istaagto kale, hadda dabakaayada markaa istaagto ama shayga markaa soo qaadato qiimihii kuma yaallo.
Was kostet das? Was kostet der? Was kostet die? Ma fahamte? Soo marka muhiimadda inaad fiirisid shayga article ku qaato, kadibna aad dhigi kartaa "Was ist das?" So cashir article ku saabsan insha Allah tacaala waa dhigan doonaa isagana, oo ah articlada aan ka hadlayna, das iyo der iyo die iyo xagee u socotaa waxaan jinniga waxbaha dhihina waxbaa su'aalina. Insha Allah cashirkan ka ku xigo articladan kaga hadli doonaa, articlada nooca koobaad ee nominativeka la dhaho oo dadkay aad u yaqaanaan. Kadibna waxaa waa insha Allah tacaala sii gudbi doonaa. Soo marka waa inuu berrita hadduu Alla yiraahdo, oo ah xiisadeeni ugu dambeyso, taasoo rajeynayn inaan waqti badan ku qaadan karno, su-aalo badan aan isku weydiin karno hadduu Ilaah yiraahdo. Sida maantana waxyaalihii aan qaadanay waa laidin weydiin doonaa. Iska soo dhisa, iska soo diyaariya, joojiyo inaad intaa cashirkan qaadataan iska yaacdaan. Okay, berri waxaa idinka rabaa cashirkan su-aalaha ka imaanaya inaad diyaar u tihiin. Waa iloobi ma jirto.